Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Lmaa'ida, aayadda 109. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau uhi: yowma maalin xus, Nebi Maxamedow, yajmacu allaahu rusul, Ilaahay rasuulladu isu keeni doonaa, waa qiyaamaha. Fayaquulu maadaa ujibtum, wuxuu ka odhan doonaa maxaa la idinku jawaabay oo ummadihiinni ay idinku jawaabeen. Qaaluu laa cilma lanaa, waxay odhanayaan Ilaahayow aqoonuma lihiin oo ma ogin. Innaka adigu anta callaamu lguyuub, waxa maqan oo dhan adiga aada u ogsoon. Id wakhti, Nebi Maxamedow xus mar kale, qaala allaahu, Ilaahay baa wuxuu idhi: yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihii ina Maryamo ahaayow, udkur nicmatii calayk, waxaad xustaa nicmadan dushaada yeelay, wa calaa waalidatik, iyo hooyadaa, hooyadaana nicmadan siiye xusuuso. Id wakhti baan kuu nicmeeyey, ayadtuka, aan kugu xoojiyey, biruuxi alqudus, malagga malakuljibriil la idhaah baan kugu xoojiyey. Tukallimu annaasi fi lmahd, adigoo dadka la hadlaya, adigoo xoolka ku jira oo yar baa dadka la hadlaysa. Wakahlan, adigoo nin weynoo garhmadoobaana waad la hadlaysa. Waid callamtuka alkitaab, waxaan kuu nicmeeyey wakhtigaan ku baray qoraalka, waalxikmata iyo axkaamta, waaltowraata waalinjiil, iyo labadaa kitaabee midna lagugu soo dejiyey, midna Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Waid wakhti bay ahayd takhluqu min adiin, dhoobada xaggeeda waxaad ka samaynaysay, ka hay'ati dayr, shay-an ka hay'ati dayr, wax la mida shimbirkaoo kale, biidnii, awooddaydaad ku samaynaysay. Fatanfukhu fiihaa, markaasaad ku afuufaysay, fatakuunu dayran biidnii, shimbir bay noqonaysay, awooddaydu ku noqonaya shimbir waxa aad samaysay. Wa tubri'u, waxa aad bogsiinaysay, alakmaha, qofka indhala'aanta ku soo dhasha, waalabrasa, iyo qofka barasta leh, biidnii, awooddaydaad ku bogsiinayso, Allah qadaray oo xukumay. Waid wakhti bay ahayd tukhriju almowtaa, waxaad soo saaraysa kuwa geeriyoodee xabaalan, biidnii, awooddaydaad ku soo saaraysa. Waid wakhti bay ahayd kafaftu banii Israa'iil, kafaftu waan joojiyey, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil oo duulimaad kugu ah, canka, xaggaagaan kaa joojiyo, anaa kaa difaacay. Id wakhti bay ku weerareen, ji'tahum, aad ula timid, bilbayinaat, mucjisooyinkii cadcaddaa. Faqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay markaasay yidhaahdeenoo minhum iyaga ka midihi, in haadaa maa haadaa, kan uu Ciise keenay ma ahaanin, ilaa sixrun mubiin, sixir cad mooye wax kale ma ahaanin. Aayaddaas waxay xusaysaa horta iyadu 109 ama intaynaan soo dhaafin, waxaynu baraarujin lahayn Qur'aanka qaybihiisa inaad ogaataaba aada u muhiima, si aada uga faa'iidaysan karta cilmigiisa iyo tafsiirkiisa. Aayadaha axkaamta ka warrama ee culimada axkaamtu ay idhaahdaan ilaa 500 oo aayadood meelahaas weeye, in yar mooyaane intooda badani waxay ku jiraan dhowrkan suuradood ee hor aynu soo dhaafnay: Suuratu Albaqara, Suuratu Ali Cimraan, Suuratu Annisaa wa Suuratu Almaa'ida. Waxaa u dambeeyey aayadaha deriskan horey nagu soo dhaafee 108. Sidaa daraaddeed qofku marka uu doonayo fiqiga islaamiga inuu wax ka ogaado Iyo xalaasha iyo xaaraamta waa inuu ku mitidaa tafsiirka iyo xifdiga dhowrkaa suuradoode hore, oo aynu odhan karno malaha ilaa 6 jis meelaha ah ayay noqonayaan. Aliflaamim, sayaquulu, tilka arusulu, kulu dacaam, waalmuxsanaat, laa yuxibu, latajidanna, oo aan dhammaystirayn. Waa 6 jis iyo barh taqriiban. 6 jis iyo barh hadduu qofku isdhaahdo xafid tafsiirkooda iyo macnahooda wuu garan karaa. Aayadii axkaamtaba waxaa dambeeya markaa aayaadkii jihaadka ka warramaya, fiqa aljihaad, oo suuratu lanfaal iyo suuratu tawba ku badan. Markaana waxaa loo sii gudbayaa waa in la gaadho un suuratu alxaj iyo suuratu nuur, suuratu alaxzaab iyo qad samic juska la idhaahdo. Meelahaasaa markaa axkaamtii haddana soo noqonaysa. Marka waxaad arkaysaa suuradahani muhiimadda iyo miisaanka ay leeyihiin inuu qofku aada u barto tafsiirkooda oo aada u dhuuxo. Waxa aayadkani ay markaa xusayaan qeybkii hore iyo qeybka dambe, algeyb almaadi waalgeyb almustaqbal, wixii maqnaa ee hore tegey iyo waxa maqane soo socda, labadaasuu Ilaahay isku xidhayaao dee intaasaynu inaguna u dhaxaynaa. Marka adduunku waxa weeyaan maalmaha aad joogto waxaad muraayad ka daawanaysaa wixii hore tegey, mustaqbalkana siduu Ilaahay u sheegaynu u rumaynaynaa labadaba. Marka wixii qeyb ahe maqan waxaa laga qaataa un Ilaahay subxaana wa tacaala, oo isagaa qur-aanka inoogu sheegaya ama rasuulka xadiidka inoogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wax si sugan oo kaloo saxiixa loo heli karaa ma jiro. Maalinkan Ilaahay uu xusayo waa maalinka qiyaamaha. Waa maalin Ilaahay intuu rusushii oo dhan isu keenaa buu su-aal hordhigayaa. Maalinkaasi sheegiddiisu wuu ku badan yahay qur-aanka kariimka ah, aad buu ugu badan yahay. Bal aayaddii ugu dambeysay qur-aanka maalinkaasay ka warramaysa: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalin ka cabsada buu Ilahay oo ka warwara oo u diyaargarooba oo u sahay qaata, waa maalinka qiyaamaha. Miisaankuu leeyahy muujinaysa. Culimada ixsaa'iyaadka iyo aayadaha qur-aanka tirakoobkooda ka warrama waxay tilmaamaan marka fardi ahaan la eego, isagoo ereygaa yowm mufrada 365 jeer buu ku soo noqday qur-aanka, markaa laga reebo isagoo mudaafa oo yowmuhum iyo yowmakum iyo laga daayo. Taas markaa waxay muujinaysaa maalinkaa uu diyaargarowgiisu inuu noqdo wax weyn. Ahwaasha dambaysana aad buu qur-aanku u baraarujiyaa, isagoo ina xusuusinaya arrimaha culculus ee isdaba yaalla, oo uu ka mid yahay nafku suur, suurtii oo la afuufo. Markaasaa waxaa ku xigaya albacthu waaljazaa, iyadiioo dadkii lasoo nooleeyo. Markaasaa haddana waxaa ku xigaya alxashr, in haddana la isugu keeno goobtaa bannaan. Waxaa ku xigaya alxisaabu waaljazaa, dadkii la isu keenay in la xisaabiyo. Waxaa ku xigaya almiisaan, kafadii iyo miisaankii loo saarayo. Waxaa ku xigaya xawdkii nebiga laga cabayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xigaya asiraat, jidhkii la marayey. Waxaa ku xigaya shafaacatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, oo markay arrinku adkaado ee dadkii badhna ku hadhaan naarta, qaarna ay gudbaan, welina lasii haysto, shafaacadii nebiguna wakhtigaasay imanaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xigaya nihaayaddii ugu dambeysay oo ah fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, oo markaas marxaladda sagaalaad ee ugu dambaysa ah. Marka halkaa waxaad arkaysaa aakhiruu war jiraa. Qur-aankuna taasuu inagu baraarujinayaa mar walba inaanay qalbigeenna ka bixin. Markaasaa nebiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku si ay khafladda adduunyada uga baraarugaan, bal maalintaa qiyaamaha waa dadka u sheeg oo uga waran. Cidda khalqiga ugu qiimo badan ee ugu sharaf badani waa rususha Ilaahay. Rusushii baa Ilaahay su-aal hordhigayaa, wuxuu leeyay: maxaa laydinku jawaabay? Arrin cajiiba weeye. Bal rasuulkii ayaa la yidhi maxaa lagugu jawaabay? Marka kii jawaabaya maxaad u malaynaysaa? Isaga kala doondoonaya tooshka lagu hayaana waa kaa jawaabay weeye, rasuulka rususha u jawaabay. Marka su-aashan iyada ah rususha hortaalla waxay canaan ku tahay Ummadaha, ummadihii miyay idin rumeeyeen mise way idin diideen? Idinku ammaanadii gudataa laga fahmaya halkaa. Marka halka tawbiikha iyo hanjabaaddu ay ku jahaysantahy waa ummadihii. Markaas rusushiina way isbaraxeenoo waxay idhaahdeen: laa cilma lanaa innaka anta callaamu lguyuub. Ilaahayow cilmi uma lihin, adigaa wax kastoo maqan ogsoon. Waxaa la isweydiin karaa, ummaduhu dee way ogaayeen jawaabtii rasuulladood, rasuulladu way ogaan ummaduhu jawaabtii ay siiyeen, qolo rumeeyey iyo qolo beeniyeyba. Oo intaasoo qisaynu soo marnayoo rasuul waliba ummaddiisa uu ka cabanayo kuwii beeniyey uu ka cabanayo. Maxay haddaa u yidhaahdeen waxba kama ogin? Tan culimmadu waxa ay ku fasirayaan waa adab arusuli maca Allahi tacaala, rususha oo Ilaahay ka edebsanaya. Macnaheedu waxa weeye, Ilaahayo waad ogtahay waxay noogu jawaabeene, wax ka dheeraadoona haynaa ma jiro. Intay noogu jawaabeenna waad og tahay, oo dee waaba kuwan yidhi adigaa wax walba ogsoon, cilmi kaaga aan ahayn ma hayno, cilmi aanad haynin ma hayno, wax walba maqanoonaan ogsoonayna adigaa ogsoon, waxay noogu jawaabeenna waad og tahay, wax kaloo ka duwanna ma hayno. Marka waa adaabta wanaagsane qiimaha badan ee rusushu ay Ilaahay kula dhaqmayaan subxaanahu wa tacaala, waa adab arusuli wa akhlaaquhum maca Allah. Marka su-aashuna waxay ku jahaysantahay ummadaha. Ummadihiina markaa kolka la weydiiye waxay dhahaan waxba namay soo gaadhsiinin. Rasuulladii buu Ilaahay leeya yaa idin markhaatiya? Ummadda nebigaa noo markhaatiya. Ma idinkaa u markhaatiya? Ha, annagaa u markhaatiya. Oo xaggee ka ogaateen? Kitaabkaagii iyo rasuulkaagii baa noo sheegay in qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qur-aankaa nooga warramay. Ilaah adigaa noo sheegay. Markaasaa lagu xukumaya: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaaa cala annaas. Ummadaha markhaati ku noqonaysaan buu Ilahay yidhi qiyaamaha. Dhacdo kalea markaa Ilaahay halkan uu ku xusayaayo iyaduna la xidhiidha uun Nebi Ciise, oo in aayaadka hore aada uga soo warramayeen sida loogu been abuuray iyo sida loogu xadgudbay, ayaa Ilaahay xaaladiisii uu iftiiminaya. Waxyaabahay deliishanayeen waxaa ka mida gaaladu Ciise caabuday. Ciise inuu Ilaahaye waxaa astaan u ah dee isagaaba dad nool abuuri jiray, qaar laga quustay buu bogsiin jiray. Arrimahaasi waxay daliil u yihiin inuu Ilaahay yahay. Ilaahay baa ka jawaabay arrimihii. Ciise waa run, qaar dhintay buu soo nooleeyey oo qaar la maarayn waayeybaa uu bogsiiyey, oo intaasoo arrimood wuu sameeyey, laakiin mid walba lifaaq baa la socda: biidni, biidni, biidni illaah. Ilaahay awooddiisa, Ilaahay awooddiisa. Waa wax Ilaahay uu fuliyeyoo isagana mucjizo looga dhigay. Waanay dhici jirtay rasuullada qaar badan oo ka mid ah inuu Ilaahay gacantooda dad ku soo nooleeyo. Way dhacaysay sidii Nebi Muuseba Ilaahay qoladiisii qaar ka mida ugu soo nooleeyey. Marka arrimahani arrimo sabab Ciise uu ahaayoo Ilaahay u xil saaray bay ahaan, laakiin awoodda Ilaahay baa lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka ishkaalkaa iyo shubhadaas iyo waxaa been abuuradka ay sameeyeen buu Qur-aanku deedifaynayaa. Arrintaa caqiidada ah ee ay qalloociyeen ay ka been sheegeen gaaladu ayuu Ilaahay caddaynaya. Id qaala Allaahu yaa Ciise bna Maryam udkur nicmatii calayka wacalaa waalidatik. Bal hadda Nebi Maxamed oo taariikhdaa dib u xus, Ciisu Ilaahay la hadlayoo markaasuu ku yidhi nicmaan ku siiyey adiga iyo hooyadaaye, bal hadda nicmadaa xus. Nicmadaasi markaa waxa ay istaahishaa in lagu mahadnaqo. Xusta macnaheedu waxa weeye ku mahadnaq asaalatan waitibaacan. Adiga asalnimaa laguu siiyey, hooyadaana nicmadaa way kugu raacsanayd, labadiinaba waa laydin wada siiyey. Waxaana wax weyna inuu Ilaahay nicmo idin wada siiyo adiga iyo waalidkaagaba, nicmo weliba diineed inuu Ilaahay isu kiin raaciyo oo aydan qaybsamin, diinta aydan ku qaybsamin adiga iyo dadka kaa soo jeeda ama aad ka soo jeedaa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Sidaasibaa markaa Nebi Ciise la faray. Marka waxyaabuu Ilaahay ugu nicmeeyey waxay ahayn horumar qiimo badan oo cajiiba. Arrimahanna waxay dawo ka yihiin rususha had iyo jeer mucjisaad baa Ilaahay uu siin jiray, mucjizooyin. Mucjiza waxa weeyaan wax dadka kale aanu kari karaynin oo cajsi gelinaysa. Acjaza yucjizu icjaazan, wa hadihi mucjiza, waa arrin qofka daalinaysa oonu samayn karaynin.
Marka mucjisadaasi cidda la timaadaa macnaheedu waxa weeye inuu rasuul yahay oo aanu ahayn qof caadiya ayay ka markhaati kacaysa. Marka aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay ee awoodaha rususha siiyo ee loogu talagalay quluubta inay qanciso. Weliba way ka horeysaa aayadaha tansiiliga ah ee soo dega, mucjisadu way ka horeynaysaa. Sidaas Ilaahay ugu talagalay baanay sax ku tahay. Oo rasuulku markuu yimaado hadduu daldalo aayado oo uu dadka ku akhriyo xadiidyo, waxay leeyihin dee adigaa baanaan ku ogolayne, maxaanu aayaddaada iyo xadiidkaaga ogolaana, adiga laftigaaga ayaanaan ku ogolayn. Marka waxaa ka horeysa qofku wuxuu sheegaya in la qaato, in isaga la qaataa ka horeysa horta. Marka adiga lagugu kalsoonaado ayaa waxaad sheegaysana lagu kalsoonaan doonaa. Marka mucjisadu habkay u taagan tahay waxa weeye qofka in la qaato oo isagii lagu kalsoonaaday u bislaynaysaa dadka. Kadibna arrimahan markuu keeno waxaa la odhanayaa cid kale ma keeni karto, kii wax daweynaya baa keeni kari waaye, kii waxa hebel sheeganaya dhaqankaa wax keeni kari waaye. Idan markaa waxay caddaynaysaa ninka intan oo arrimood la yimid inuu yahay rasuul Ilaahay. Waana tii qancisay nimankii sixirlayaasha ahaa oo sixirkoodii wax ka weyn markay arkeen bay qanceen. Idan markaa qofkii kolka lagu qanciya lagu qancaabaa waxyigiisiina lagu qancaya. Marka sidaasay isugu markhaati kacayaan aayadaha Ilaahay. Waxyaabuu Ilaahay ugu nicmeeyey buu xuseeo dee ila waa diin, waa aayaad, waa mucjizaad, waa risaalad. Id ayatuka biruuxi alqudus, waxaan kugu xoojiyey malakul Jibriil. In malag iskaa barbar taagaa waa deeqa loo weyn, in shaydaan iskaa barbar taagaana waa halaag iyo musiibo weyn. Markaad Ilaahay ku xidhan tahay malaa'igtiisu kuu soo dirayaa, iyagaa wehel kuu ah. Markaad Ilaahay diiddana shaydaanku kugu sallidaya. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Insaanku hadduu Ilaahay kitaabkiisa diido, anna shaydaan baan u diyaariyey baa Ilahay dabada kaga dhaca, aygaasuu Ilaahay kusii daynaya makhluuqa Ilaahaya. Nebi Maxamedna wuu xoojin jiray calayhi salaatu wasalaam malagaas. Asxaabta qaarkoodna wuxuu ugu duceeyey inuu Ilaahay ku xoojiyo malagga ah, allaahuma ayidhu biruuxi alqudus. Xasaan binu Thaabit oo gabayaagii nebiga ahaa ayaa Ilaahay ugu duceeyey inuu ka caawiyo erey bixinta iyo gabayga iyo xigmadda, oo malaggaa ugu duceeyey. Tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahlan, waa isagii oo yar iyo isagii weyn buu isku soo hadlayaa. Suuratu Maryam haddaad akhrido bayaanka iyo balaaqa iyo warka uu jeediyey ee dhan walba ka warramaya, hooyadiina uu ku baraxaya, isaguna waxa uu yahay uu ku qiranayo, dee lama odhan karo ilmo yar baa jeediye. Waxay caddaynaysaa inay mucjiso tahay. Dadka yaraanta ku hadlay ayuu ka mid ahaa Nebi Ciise, mucjisaana isaga u ahay. Waa waxyaabuu Ilaahay ugu nicmeeyey. Id markaa waxay tilmaamaysaa waxyaabuu Ilaahay ugu nicmeeyey buu sharxaya, ayuu u sharxaya. Awoodahaas iyo deeqahaasuu Ilaahay ku siiyeyoo adiga iyo hooyadaaba diin iyo horumar Ilaahay udin siiyey ba ahayd, oo Ilaahay baa ku siiyey. Mar walba Ilaahay isagaa isu idaafeynaya, laakiin may ahayn waxaad adigu lahayd iyo awoodaad lahayd may ahayn. Anigaa sidaa kuu yeelay, aniga isnaadku Ilaahay buu tiirsan yahay, anaa sidaa yeelay, anaa saa yeelay baa Ilahay buu leeyay. Waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Kitaabkan waxay culimadu ku fasireen waa qoraalka. Qoraalku waa axadu lisaanayn, labada carab midkood weeye ee wax lagu cabire lagu caddeeyo. Camaa fi damiir, gudahaaga waxaa ku jira ama qowl baad ku caddaynaysaa ama qoraal. Marka waana nicamka Ilaahay uu bixiyo, dadkuna waxyaabaha ay ku horumaraan bay ka mid tahay aqoontiiyo qoraalku. Uminimaduna waa waxyaabahay dadku ku dambeeyaan ama ay ku hadhaan, inaanay dadku waxba qorin oo waxba aanay akhriin. Qof quray ammaanu ahayd uminimadaasiyo waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, si aan loo odhanin kutubta wuu soo qortay, kitaabkan wuu soo qortay, si aan loo odhan. Xikmaddu waa axkaamta uu kutubtan ka soo saaray iyo xikmadduu dadka ku kala xukumayo. Towraad wuu yaqaanay, si aanay dee reer Banu Israa'iil ugaga hor iman karin wuu sharxayo, waa kula doodayey. Injiilna isagaabaa lagu soo dejiyey. Shimbirka wax sidiisoo kale ah baad abuuraysa, ka hay-ati dayr biidni baa la socota, Ilaahay baa u fasaxay. Fatafukhu fiiha fatakuunu dayran biidni. Wuu afuufayaa sidii malakuljibriilba hooyadii uu ugu afuufay Ciise, Maryam uu ugu afuufay Ciise, ila waa laba makhluuq labadoodube, saasoo kalunbuu isaguna bahashan shimbirta ah, waxaan habka shimbirta uu sameeyunbuu afuufayaa.
Si Ilaahay u fasaxay shimbir buu noqonayaa. Shimbirkaasi miyuu sii jiray, hadda miyuu jiraa, muxuu ahaa, muhiim maaha, laakiin wax nooluun inuu Ilaahay sabab uga dhigay Ciise ayaa Ilaahay uu noo sheegay. Nebiyada siduu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam, nebi walba Ilaahay wuxuu siinaya mucjiso u qalanto oo wakhtigiisa dadka qancin karta. Marar badanna taa waynu xusnay. Nebi Ciise wakhtigiisii waxaa badnaa cilmiga caafimaadka, dadka yaqaana had iyo jeer ku faanaya waxaasaan ayaan bogsiiyey, waxaasaan daweeyey, waxaa ku faanaya. Marka arrintii ay u maaro waayeen ayuu isagu bogsiin jiray, barasta iyo indhala-aanta iyo afla-aanta iyo dadka had iyo jeer ay ku dhacdo. Sidoo kale dee qof dhintay cidina ma soo noolayso, khubaradii caafimaadku arrin aanay kari karaynin weeye, isaga ayaa Ilaahay gacantiisa taa uu ku keenay. Marka macnaheedu waxa weeye inaanu qof caadi ahayn, rasuul Ilaahay. Wa tubri'u alakmaha waalabrasa biidni. Akmahu waa qofka indhalaanta kusoo dhashay, alladii yuuladu acmaa, arrin cajiiba weeye. Barastiina balaayooyinkay ka mid wuu masaxaya, lidaalika sumiya masiixan. Indhuhuu masaxayaa, barastuu ka masaxayaa, fayabra biidni illaah, Ilaahay idamkiisu si dhaqsaa ugu bogsanaya. Dadka dhintay baad soo saaraysa idamkayga. Taasina waa arrin kale oo intuu halkaa istaago xabaalaha ayuu odhanayaa idamka Alle ku soo baxa dadow, way soo dareerayaan. Aakhira toos waa lasoo aakhira toosoo way iska yimaadeen, dee haddana idamka Allay ku noqonayaan. Waid kafaftu banii Israa'iila canka id ji'tahum bilbayinaat. Waxyaabuu Ilaahay ugu nicmeeye waxaa ka mid a reer Banu Israa'iil oo weerara ayuu Ilaahay ka joojiyey. Marka halkaa waxaad ka fahamtay nicmadu waa laba qayboodoo dafcu lmafaasid wa jalbu lmasaalix. Wax alla wixii dhiba iyo balaayada inuu Ilaahay dadka ka joojiyo iyo wixii khayra inuu u keeno. Waxyaabaha hore khayrkii iyo horumarkii bay ahaayeen, dhibaatadii cadowgana Ilaahay baa kaa difaacay. Marka labadaana Ilaahay unbaa laga helaa subxaana wa tacaala. Arrimahan oo dhammina qaar awood Alle ku yimi bay ahaayeen. Nimankaasina nimankii dilaya weeye ee Ciise ibnu zinaha ku sheegay, ee ka gaaloobay, ee sixirle ku sheegay, ee yidhi in haadaa ilaa sixrun mubiin. Wax alla wuxuu bogsiinayo iyo kuwuu soo nooleeyey iyo kuwuu daweynayo waa sixir bay idhaaheen. Marka kuwaana waan kaa waabiyey, arrimahaana waan ku siiyey, intaasina waxaad awoodaad leedahay ma ahayn, ilaah maad ahayn, addoon baad ahayn, Ilaahay intaa u sameeyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.